Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Mudane Saleebaan Cali Koore oo ay weelinayaan gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta wakaalada biyaha ee degmada Burco ayaa waxay si wada jira xadhigga uga jareen agab iyo sidoo kaleeto gaadiid cusub oo lagu soo kordhiyey wakaalada biyaha Burco. Soo iibsashada qalabkan cusub ayaa waxaa wakaalada ka maalgeliyey Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Agabkan ay soo iibsatay wakaalada biyaha ee Burco muhiim u ah shaqada wakaalada biyaha Burco ayaa waxaa ka warbixiyey maarayaha wakaalada biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud.
Kusoo dhowaada wakaaladda biyaha Burco. Halkan waxaa yaalla qalab kala duwan oo uu bangigu wakaaladda hore ugu mariyey inuu lacag ka sii bixiyey oo alaabtaa ku soo iibsanay, lacagtaasoo aanu iska jarro maalin walba qayb oo bishii afraad noo socoto oo 12 biloodna ku jaan go'an. Lacagtaas waxay ahayd $160,000. Lacagtaa waxaanu soo siisanay qalabkaa arkaysaan oo ka kooban 1936 xaboo beeba oo isugu jira 8 ilaa 1 inch, saddex mishiin oo waaweyn oo kuwa halkaa ku arkaysaana, oo saddexda mishiin, mishiinka koowaad uu yahay 350 kVA, 150 kVA iyo 66 kVA. Waxaa kaloo iyana aanu halkan noo yaalla saddex bam. Waxaa kaloo halkaan ku aragtaan fittings kala duwan oo 150 xaba ka kooban, oo hadday tahay saacadihii, hadday tahay elbowyadii, hadday tahay air valveskii. Cagaftaas aa aragtaan waanu ugu talagalnay inaanu biyaha magaalada annagoo cagaf horena lahayn inaanu biyaha magaalada wixii dhiman ku haqabtiro. Waxaa kaloo iyana halkan noo yaalla laba gaari oo Proboxa oo aanu ugu talagalnay iyagana inaanu qaybta biilka iyagoo shidaal cun yar inaanu ugu adeegno. Waxaa kaloo saaka noo diyaara oo iyagana aanu halkan ka dhex dhigi doonaa oo wakaaladdu fulinaysaa saddex qol oo aan ugu talagalnay farsamada.
Geesta kale, daahfurka agabkan iyo sidoo kaleeta gaadiidkan cusub ee lagu soo kordhiyey wakaalada biyaha Burco ayaa waxaa ka hadlay maayirka degmada Burco iyo sidoo kaleeta barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, waxaanay bogaadiyeen horumarkan ka hana qaaday wakaalada.
Waxaan hambalyo uga dirayaa halkan marka ugu horreysa reer wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyaha dhammaanba. Waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala inagu galladay, guddoomiyaha iyo bangigu labaduba. Waxaanu leenahay shaqadiinnii ayaa Ilaahay idin garansiiyey. Dhallinyaradan wakaaladda shaqadoodii bay dee ka soo baxeen. Qofku markuu shaqadiisa ka soo baxana waa congratulation baa la yidhaha, waa la hambaliyaa, laakiin keligood maaha. Diric keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay.
Qalabkan casriga ah ee aad aragtaan ee quruxda badan ee runtii uu maalgeliyey Baanka Dhexe, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ka gobol ahaan waxaan leenahay guddoomiye, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maareeyaha wakaaladda biyaha iyo maareeye ku-xigeenka iyo shaqaalaha weynaha ee wakaaladda biyaha runtii u dhabar adeegay firfircooni dheeriya iyo horumar badan oo la taaban karo runtii kusoo kordhiyey wakaaladda.
Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, gudoomiyaha Baanka Dhexe iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada oo iyaguna ka hadlay madashani lagu daafurayay qalabkan cusub ee wakaalada biyaha Burco ay iibsatay ayaa waxay tilmaameen wada shaqaynta bangiga iyo sidoo kaleeto wakaalada biyaha Burco ay tahay tallaabo hore loo qaaday.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan xafladdan ka soo qayb gallo horumarkan ay samaysay muxuuha wakaaladda biyaha ee Burco. Waanu ku hambalyeynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, waanan ugu mahad celinaynaa. Ka hay-ad ahaan waynu ogsoonnahay muhiimadda u leedahay tayada. Waxaanu ka wada shaqayn doonaa wasaaradda iyo wakaaladaba sidii biyo tayo leh loogu soo gaadhsiin lahaa ummadda.
Waxaan ku faraxsan inaan kasoo qayb galo xafladdan ama daahfurkan alaabta cusub loo keenay wakaaladda biyaha. Baanku runtii saa la sheegay uu sii maalgeliyey oo micnu maaha anagaa lacagta bixinay, waanu sii horumarinay. Markaan si saxa u dhigo mashaariicda horumarinta, lacagtii badnayd ee baanka soo gashay ee dad badan yidhaahdaan lacagta meeshaa lagu ururiyaa ama jiir baa ku cunay, waxaanu ku maalgelinaa ama sii horumarinaa mashruucyada dowladda. Sanadkan $11 milyan ayaanu mashruucyo kala gedisan aanu ku maalgelinay.
Haddii baankii Somaliland maanta $200,000 lacag ku dhow ku investgareeyey wakaaladda biyaha oo weliba leh wakhti go'an oo ah hal sano inay lacagtaa ku soo celiyaan, waa horumar la gaadhay oo aan jiri jirin. Guddoomiyaha baanka aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad ku ammaanayaa maareeyaha oo ah nin vision leh runtii, oo vision weyn leh, iyo maareeya ku-xigeenka iyo shaqaalaha wakaaladda oo aan isleeyahay la'aantood isleeyahay hawshani ma dhacdeen. Visionkaa guddoomiyaha baanka iyo anigaba noola yimid.
Geesta kale, wasiirka iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiintan wehelinaysa ayaa waxay dhagaxdhig ku sameeyeen dhismayaal lagu kordhin doono wakaalada biyaha Burco iyo sidoo kaleeto ceel cusub oo laga qodi doono duleedka magaalada Burco.
Halkan waxaan ka dhisanaa saddex qol iyo suuliyadoodii oo ay ku shaqayn doonaan xafiisyada farsamada iyo waaxda qorsheynta ee wakaaladdu samaysay iminka oo xafiis cusub ah. Sidoo kale xafiisyada aanu ku shaqaynay inta badan waxaa la dhisay 1976dii, intaas oo SDF noo dhistay afar xafiis mooyaane inta hore ool bay ahaayeen. Maadaama population badan oo Burco aan u shaqaynayno, waxaan u baahan nahay goobtii aan u shaqaynanay inaan qurxinno.
Waxa weeye waa ceel 17aad. Ceelkan saan wasiir hore u sheegnay muddo 4 sano ka hora ayaa la qoday. Markii ceelkan la dhameeyey, sidaa loo dhameeyey ayaa waxaa ku go'ay bamkii. Markii bamkii ku go'ay waa laga guuray ceelkan, totally waa laga laalaabta. 4taas sano wuu iska dadnaa. Muddadii markaanu joognay ayaanu talagaraynay bal inaanu bamka ka soo saari karno. Ilaahay wuu nagu guulay, alxamdulilah. Bamkii waanu ka soo saaray, bam cusubna waanu ku ridnay, mishiinkiina waanu dhignay, sarfaygii magaaladana waanu bixino 2 kilomitira oo ceelkii halkaasaynu soo dhaafaynay. Ceel 11aad buu ku xidhmaya ceelkani.
Wasiir, waxa weeye ceel sideedaad baa la yidhahdaa. Wuxuu ahaa ceel biyaha Burco ceelasha ugu macaan mid ka mid ah, wuxuuna qodnaa 160 mitir. Ceelkaasi nasiib darro uu naga dumay oo waxaa soo xidhay ciid baa soo xidhay. Maanta waxaanu halkan u joognaa inaynu dhagax dhigno ceel cusub inaynu ka qodno.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiintan ayaa waxay kormeereen kaamka barakacayaasha Alla Aamin oo ku yaala duleedka magaalada Burco, kaas oo wakaalada biyaha ee Burco ay gaadhsiisay biyo ballaadhin. Waa Khaalid Bakeyle, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.